Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Ceeldibir ee gobolka Mudug. Dadka halkan aan ugu nimid ee bulshada deegaanka ah waxaa ka muuqata hamuunta ay u qabaan doorashooyinka qof iyo codka ah oo markii ugu horreysay diiwaanka Ceeldibir ay qayb ka noqon doonto in dadweynuhu codkooda ay dhiibtaan, islamarkaasna ay doortaan cidda ku matalaysa Galmudug iyo dowladaha hoose. Waxaa hadda ila jooga qaar ka mid a bulshada halkan aan ugu nimid. Waxaan ku bilaabaya adeerka, soo dhawow, magacaaga ii sheeg bal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Xasan Sheekh Axmed Cuuke oo ku magac dheer Xasan Tareeso. Waana soo dhoweynaynaa si buuxda xisbiga GSP oo uu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo musharaxa u yahay hogaamiyaha Galmudug. Baa soo dhoweynaynaa si buuxda.
Waayahay, waa sidee dareenkiinu? Dabcan waa markii kugu horreysay ee aad rabto inaad codayso. Reer Ceeldibir waa sidee dareenkooda?
Aad iyo aad, aad iyo aad baa loogu faraxsanahay. Aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay in la codeeyo, in la codeeyo. Aad iyo aad baa loogu bisil yahay oo shacabka codeeyo, mas-uuliyiinta codayso oo xisbigaas loo codeeyo 100%.
Maxay tahay fariinta aad bulshada u dirayso ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka?
Bulshada aan u dirahayo, shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyaba, waxay tahay waa 15-ka iyo shimbirta ugu rida.
Waaya, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa adeerkan. Adeer, magacaaga nagu bilow. Adeer Daahir, magacaaga nagu bilow. Marka xigana dareenkiina ku aadan doorashooyinka maxay tahay?
Dareenkeennu aad buu u sarreeyaa. Waxaan isleenahay waa guul u soo hoyatay Soomaaliya dhammaan, gaar ahaan Galmudug iyo dhammaan Soomaaliya. Waxaan leenahay hambaliyo, waa guul idiin soo hoyatay, ha laga qayb qaato, hana la soo dhoweeyo. Ilaahay baa mahadda iskale marka koowaad. Marka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahana federaalka, iyo dhammaan tiimkiisa iyo ururada siyaasadda, xisbiyaasha siyaasadda u tartamaya kulli, waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Tilaabo fiican baa loo qaaday xagga nabadda iyo xagga maaragtay dowladnimada dimuqraadiyadda. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Waayahay, doorasho qof iyo coda ayaa markii ugu horreysay Ceeldibir ay aadaysaa. Dadka jooga dareenkiinu waa sidee doorashada?
Doorashadu way fiican tahay, laakiin annagu intaan hadda galabta taagan waxaan raacsannahay Liibaan Xasan.
Waayahay, maxay tahay? Waayahay, golayaasha deegaanka ayaa sidoo kale dooranaysaan maalintaasi, maxay idinkaga dhigan tahay?
Maalintaas waxay nooga dhigan tahay maalintii adduunka noogu sarrayso aysan mar kalena soo marin.
Bulshada maxaa ugu baaqaysaa? 3 maalinaa ka dhiman doorashada xilliga guddigu asteeyeen, maxaa bulshada ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaa ugu baaqahayaa Liibaan Xasan waa nin waxna gala waxna gooya. Ninkii wax gala ama wax gooya baa la doortaa. Liibaan waa noo dooran yahay, waa noo dooran yahay.
Ubaxay, waa sidee dareenkiinu ku aadan maalmaha doorashada?
Dareenkeena walaa in badan buu uu sarreeyaa, lama soo koobi karo. Doorashada waa sugi laanahay xilligeeda. Bulshada Ceeldibiirna waxaan leenahay ballanteena waa shimbirta iyo 15-ka. In badan waa soo dhawaynaynaa.
Waayahay, maxaa ugu baaqaysaa maalinta doorashada dadweynuhu inay doorashada u soo baxaan? Fariintaadu maxay noqonaysaa?
Dadweynaha waxaan leeyahay soo baxa, guryaha laga soo baxo, codka hala keeno. Waxba idinma qabanaya haddii guryaha yaallo.
Waxaan leeyahay maalinta doorashada la gaaro dadka dhammaantiis waa inay ka wada faa'iidaystaan oo qof walbaale codkiisa uu berri mustaqbalkiisa uu uga fakero oo uu codeeyo. Ha ogaado muwaadin kastaale waxa uu xaq ku leeyahay waddankiisa. Waxa waaye maalinta la gaaro codayntana wuxuu ku ciilbixi doonaa codkiisa. Aad baan u mahadsantihiin.
Inkastoo socdaalka deegaanada aan ku maraynay ay ka muuqato abaarta iyo diihaalka roob la'aanta, dabaylo badanna ay u dheer yihiin oo qof kasta marada madaxa ay ugu duuban tahay sida haddaba arkaysaan, ookiyaalna uu u xiran yahay qofkii heli karaa, waxay dadku muuqata hamuunta ay u qabaan doorashooyinka iyo wafuudda kala duwan ee ururada ku tartamaya doorashada hadba maalin degmo iyo deegaan tegaya inaysan ka reebin dhammaan culaysyadaasi, islamarkaasna ay doonayaan marka la gaaro 30-ka bishan oo maalmo kooban ay naga xigaan marka la qorsheeyey in doorashada Galmudug loo dareero, haddana dadweynuhu waxay diyaar u yihiin in maalintaasi codkooda ay dhiibtaan, kuwaasi oo u muuqda in ay tahay mid ay muddo sugaayeen. Maxamed Cabduqaadir Silfar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Ceeldibir ee gobolka Mudug.